Koox ka socota jaamacadaha xanaanada xoolaha ee caasimadan Hargeysa ayaa waxay maanta aqoon kororsi u tageen xarunta lagu dhaqo digaaga ee ku taalla bariga caasimadda Hargeysa. Kooxdan ayaa la xidhiidhay kormeerkoodu si ay aqoon dheeraada uga soo qaadan lahaayeen khubarada halkaasi ku sugan ee ku rabaysa islamarkaana ku ilaalisa caafimaadka digaagga. Ugu horreyn halkaa hadal uu uga jeediyey ardaydaasi Brofesor Coldoon oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha digaagga ayaa waxa uu ka warramay sida ay mar walba raallida uga yihiin in aqoonta ay barteen ay ubadkooda u baraan, islamarkaana jiilkii bedela ay u soo saari lahaayeen. Wuxuuna u sheegay in ay mar walba raalli ka yihiin su'aalaha ay ardayda baranaysa culunta xooluhu, siiba dhinaca digaaggu, ay u soo doonanayaan xaruntan lagu dhaqo digaagga ee ku taalla caasimaddan Hargeysa.
Marka waxaannu diyaar u nahay inaannu carruurtayada, ardaydayda jaamacadda inaannu barro oo u faa'iidayno digaagga, inaannu barro oo practice siino, lecturesna siino, si aanu uga faa'iidayso hadhowto oo poultry industrygeenu waddankao dhan u gaadho. Maaha waxaan marka isku soo koobnay. Waxaanu doonaynaa ardayda in aanu dhiirigelin laftooda, aanu groups u samayno oo ay laftoodu ay dhaqdaan, xataa daaradda ku dhaqdaan 10 xabo, 20 xabo, 30 xabo, 50, intay doonaysa ha noqoto, si ay culayskana uga qaadaan, practicena u qaadaan. Laakiin waxaanu dib ballan qaadaynaa inaanu siino full practice inaanu siino.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi mahadnaq ballaaran u jeediyey ardaydii kadib markii ay ka faa'iidaysteen howlihii ay u socdeen. Gabagabadiina waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha Maandeeq Poultry Company oo sheegay sida ay mar walba wax ugu qabanayaan ardayda iyo sida ay mar walba xaruntan ugu furan tahay ciddii aqoon dheeraada iyo howlo ganacsiba ka wada dalka ee doonaysa in ay wax soo saar samayso.
Run ahaantii maanta markaanu nimi Maandeeq Poultry Farm aad baan ugu dhiiranay. Waxaanu dareennay inuu yahay wax loo baahan yahay, bulshaduna u baahan tahay. Beedka maanta qof kasta wuu iibsan karaa, laakiin waslad hiliba maanta dadka iibsan karaa waa very rare, waa dad aad u yar. Markaa runtii programkan, projectkan aad baan u soo dhaweynaa haddaan nahay Golis University.
Halkan waxaa ardayga u noqonaysa waa practical wey. Qofkuna haddaanu practical helin, dee wixii se loogu shaqaynaya ma garan karo. Waxaan mar labaad ugu mahad celinayaa ardayda halkan ugu soo booqatay maanta oo wakhtigoogii u soo huray inay dalka geliyaan. Mar walbana waxaan u taagannahay inaanu soo saarno beed taya leh iyo arday taya leh.